Kalfadhigii 21aad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta ka furmay magaalada Boorama. Furitaankan kalfadhigan ayaa waxa ay kasoo qayb galeen maayarka magaalada Boorama, gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo xubnaha gobolada Somaliland ka matala golaha sare ee daladaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada SONYO Maxamed Cabdi Wacays, waxa uuna yidhi:
Tahay dalad qaran, maadaama gobolada Somaliland oo dhan ay tahay meel ay iskugu yimaadeen, in aanu maalinba gobol ku qabanno si aanu dhalinyarada gobolkaa ku nool marxaladay ku jiraan aanu ogaano.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirkii 4ta biloodba hal mar aan qabanno oo dalladda SONYO aan ku qabanno gobolada midba mar, maantana aan Boorama ku qabanayno.
Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed iyo maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dalada SONYO.
Waxaa markaa muhiima dhallinyaradu in sida aad u wadaan wacyiga aad kordhisaan oo kaalintiina aad ogaataan caalamka aad kaga jirtaan, maaha waddankeenna, laakiin horta marka hore sawirka guud, macro picture, inaad aragtaan.
Ta ugu horeysa waxa weeye xagga nabadgelyada. Waynu la soconnaa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa lafdhabar u ah dhalinyarta. Waxaa loo baahan yahay oo laydinka baahan yahay wacyigelin fara badan, la kulan fara badan, inaanu ku ekaanin kulankiinani kulan dalladda SONYO oo keliya iskugu timaado, laakiin inay ku ekaato gobol kasta oo aad tegtiin sidii aad dhalinyarta ula kulmi lahaydeen.
Waana markii labaad ee shirarkani ee golaha sare ee SONYO uu ka dhaco magaalada Boorama. Mistaaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.